Aynu xuduud noocaasa ku xisaabtano oo Soomaali haddaan nahay aabbayaasheen iyo awoyaasheen waxay ku dhinteen, innagu maanta aynu victim u noqono, wax la qaadan kara maaha. Waxaan aaminsanahay waxa la isku yahay baa ka weyn. Maanta Soomaaliya percentage ahaan iyo dad ahaan intaynu nahay waa ognahay. Intii la raadin lahaa oo lagu kala joogi lahaa, qolo walba inay qolo u gasho oo xataa ajnabi Soomaaliya uu maaragtay kala qaybiyo oo aynu sii burburno, waxaan qabaa in Soomaaliya isindha buuxiso, nabadda lagu wada deganaado. Soomaalidana wax ka weyn ma jire, ayada maaragtay lagu nasaan aaminsana. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi, dhammaan adiga iyo ummadda Soomaaliya dhegeysanaya waa salaamaya. Walaal, Laascaanood xaaladeedu waa degantahay relatively, laakiin waa dagaalu joog. Waxaa muuqata halkaas ciidamada SSC Khaatumo, hadde saad ula socotaanba, iyo Somaliland waxaad moodaa weli waa la ishor fadhiyaa. Ultimatumkuna waxa weeye oo ay codsigooda mar walba, ama international community ha noqoto ama dadka meesha degan ha noqotee, waxay ku celcelinayaan ama adduunka ku celcelinaya in ciidamada Somaliland ka baxaan. Arrintaasu halkaasay taagan tahay. Relatively wax isku turtuur waa jiraa, laakiin maaragtay wax hadda weyn ma filayo maanta inay maaragtay dhaceen. Balse hadda dagaalku 24 beri baa sidan ula soconnaba uu maaragtay marayaa. Runtiina waxaa adiga aad looga naxa weeye dhibtaas maaragtay. Ilaahay ummaddaa ka badbaadiyo.
Waa tahay. Marka waa tahay, waa maxay marka waxaad ku tilmaami karto waxa ka socda Laascaanood?
Waxaan ku tilmaami karnaa Laascaanooda de waa waxa adduunka ku tilmaamayo. Waxay la tahay waa laga dheregsan yahay. Waxaad moodaa wax badan baad moodaa dadku oo aysan geyn inay ku dhaceen. Waa la socotaa meeshaas waxaa ka dhacay. Dee ma dareemi karnaa magaalo loo isticmaalayo hubka culus oo degaan ah oo dad ku nool yahay oo le meelihii wax lagu daweynayo, xataa hadduu dagaal dhaco oo muxuu ahayta masaajidyadii le oo guryihii le, impact weyn bay ku yeelatay maaragtay arrintaasu. Meeshaas dhibta ay keeni kardhana waa dareemi kardhaa, naf iyo maal. Intaas kale waxaaba kusii dara dee labada dhinacba waa dareemi kardhaa dad Soomaaliyeed baa meesha ku dhimanaya. Marka waxaa runtaa aad iyo aad markii looga hadlo xanuun badan ay ku tahay ummadda dhammaan Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba iyo dadka meesha iyagu markaa victimka ku ah oo dhibtu ku haysato guud ahaanba.
Waa tahay, maxay u dhaqangeli laadahay xabad joojinta Laascaanood?
Waxaan anagu aan isleeyahay dagaalkaanu mudduu socday. Hadduu socdayna waxaad moodaa waxyaabaha socda oo mowqifka socda, waxaad moodaa in arrintaas ay gaadhay meel xun. Meeshaas xunna aad mooda siyaasad ahaan in maaragtay lagu kala abaadayo inay u muuqato. Marka waxaan filayaa dee Somaliland kama marna qorshahoodu inay xoog isticmaalaan. Waxaad ku garan kartaa arrintan dhibtaa markay bilaabatay, Cabdiyow, waad la socotaayoo waxay ka bilaabatay madax duub, waxay ka bilaabatay ummad kacda, waxay ka bilaabatay dhibasho fara badan iyo ciidan markaa la adeegsado iyo shir iyo odayaal fara badan oo meesha yimid oo guddoonna ka dhaceen, halkaasoo aad moodid markaa Somaliland inaysan ugu muuqan dantoodu. Marka dagaalkii qotada intaa leekaa waxaan aaminsanahay waxaa meeshaa gaarsiiyey maamulka Somaliland. Waxaadna moodaa kalsooni fara badan inay lumiyeen oo ka lumiyeen dadkii. Marka waxaad moodaa rajadaas inay gabaabsi tahay, yani oo dadkii ay kala tageen baad moodaa.
Doorka dowladda waa maxay?
Dowladda federaalka saynu la soconnaba walaalle, Soomaaliya ama SSC Laascaanood baaqyadeeda waxaa ku dhan inay qayb ka tahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Waxay ka siqsiqday waagii hore oo ay ka go'day iyagoo ka duulaya dhib markaa loo geystay dowladdii federaalka ahayd. Go'aankoodana kaas baad moodaa inuu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna taas waa ka dherigsanayd, laakiin waxaad moodaa qolooyinkan waxay ayagu u arkaan inay ugu badiso midnimada Soomaaliya. Dee 85% marka la fiiriyana Soomaalida waxaad moodaa inay ugu badiso midnimada. Calankii iyo qorshahooda iyo siyaasadda hadda ay higsanayaanna waad la socotaa. Marka waxaad moodaa arrintaas inay taas maaragtay ku salaysan tahay go'aamada meesha ka socda. Dowladda federaalka waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh dee waad la socotaa, safiirka Qaramada Midoobey waad la socotaa. Waxaad moodaa runtii go'aamo ayay qaateen oo ku salaysan in muxuu ahay ta aysan macquul ahayn dagaalku inuu socdo, in loo baahan yahay in la helo xal, walow loo baahnaa si cad inay maaragtay halkaas dowladdu ay iyagu.
Kuwii masalayay, maadaama dadkaasu ay ka tirsan yihiin federaalka kuna baaqayaan, waxaad moodaa waxtar aad iyo aad u weyn ma muuqda, laakiin waxaad moodaa in siyaasad ahaan maaragtay dowladdu mowqifkeeda u caddaysay. Taas laftigeedu waa arrin la qaadan karo, balse wixii la rabay oo dhan waxaad moodaa muuqaalkeed inaysan meesha ka imaan. Sababta waxaad moodaa dhexdhexaadinta dowladdu waxay ahayd dagaalkan ha la joojiyo, wadahadalla ha la galo, oo qolooyinka isdiidan ha galeen, ama ha ahaata SSC ama ha ahaata dowladda. Marka waxay isweydiintu tahay, dad mowqifkaas kala gaaray mas'uuliyaddu waxay ka saaran tahay oo isku tirinaya inay yihiin dowladda federaalka. Waxaan filayaa macnuhu inuu ku dhan yahay ka hadalkeeda dowladda federaalka inay arrintaa iyagu doorkooda ka qaataan, walaal.
Waa tahay. Marka maxaa la gudboon odayaasha gobolka Sool?
Waxaan u malay odayaasha gobolka Sool mowqifkoodu waa caddeeyeen. Horta waxaad moodaa Muuse Biixi runtii waxaad moodaa inuu god ku riday aragtidii ahayd dad wada socda. Soomaalidu sidaad u socotaba, sidaad la socotaba, dee wuxuun bay isku xeeriyeen. Laakiin waxaad moodaa markii dagaalkaanu bilowday oo uu gaaray madfac oo inuu indiscriminate iyo isbitaalla iyo dhib iyo saameyn fara badan naf iyo maalba uu dhacay baa waxaad moodaa in halkaas aad mooda in ay ka muuqato waxaan la isugu soo laabanayn dareena inuu dhismay. Waad la socotaay oo kala guur baa ka dhacay dadka awis ahaa. Waad la socotaa, hadday tahay Boorame, hadday tahay meesha la yidhaahdo Berbera, Burco, Hargeysa. Waxaad moodaa qof walba wuxuu usoo guryooday meeshii uu ku noolaa. Taasna waxaad dareemaysaa inay dareenkaas ay muujiyeen qolooyinka loo tirinayo dowladda, maadaama dagaalkan aysan wax xal ah u helin oo xal siyaasadeed aysan ku waxayn. Marka waxaad moodaa isu geeyo dadkii waa kala fogaadeen. Marka waxaaba muuqato ay hadda qolooyinkan SSC odayaasha dareenka ka muuqdaa uu yahay, war annagiiyo dowladda maanta hadda magacaan wada sheeganayna, haddiiba xaaladdu halkaa marayso oo aana weli helin recognition, yani aqoonsi adduunka, dee berri aqoonsi haddaan helna maxay noqonaysaa waxyaabaha maaragta aan mudan doono? Marka waxaad moodaa wax badan baad moodaa inay maaragtay arrintaas saameyn fara badan ay u leedahay.
Beesha caalamka maxay door ah oo markaasi ay ka qaadan kartaa?
Beesha caalamku waxaan filayaa mowqifkoodii waa caddeeyeen, hadday tahay United Nationka, hadday tahay international communityga oo si dadban iyo si toosaba xiriira ula suubisay. Mar walba waxay iyaga ka go'day in dagaalkan la joojiyo. Dagaalkaasna waxaan filayaa the ultimatum inay ka hadleen in uu jiro meeshaas, ayagoo tix raacaya hataa safiirka Soomaaliya, crime against the humanity, dhib fara badan inuu dhacday oo xadgudub badan lagu suubiyey dadkii ama isbitaaladii ama mideertii. Marka international community waxaan filayaa kolley go'aankooda kama dambayska waa qaadanayaan, balse waxaan aaminsanahay ama wadamada dariska ha ahaadeen ama ha ahaadeen international community iyo aragtidooda inay kolley usoo gudbiyeen labada dhinacba, ama Muuse Biixi ha ahaado ama ha ahaado odayaasha garaadada iyo ma garanaysaa guddiga 33da oo halkaas iyagu wax ka wada.
Cabdiraxmaan Ciro waa uu hadlay. Hadalkii uu kaga hadlay dagaalka socda maxaa loo fasirin karaa?
Walaal, Cabdiraxmaan Ciro runtii dadka u hanweynaa ma ahayn Somaliland. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waxay ugu muuqdeen, u arkeen Cabdiraxmaan Ciro nin degan, waana degan yahay qof ahaan, laakiin waxaad moodaa wixii laga filayey too little too late. Waxaad moodaa ma uusan nasiibin. Dadku waxay filayeen marka ugu horeysa inuu baaq soo jeediyo horta dagaalka in la joojiyo, ciidamadana meesha laga soo saaro si xalku usoo dhowaado. Taasu waxay moodaa in loo baahnaa inuu appeal ka qaado. Waxaa kaloo la rabay inuu ka hadlo garaadadii lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso iyo 33dii technocrat iyo aqoon-yahan oo meeshii isugu yimid oo loo tirinaya dadka inay madaxdooda ahaayeen. Marka arrintaas waxaad moodaa wax badan baad moodaa inuu ku gafay. Ta kale waxaad moodaa, dee waad la socotaayoo ciidankii Somaliland iyuu praise gareeyey oo guubaabo maaragtay iyo difaacoodi iyo ka hadlay. Mana ka hadlin baa si cad ugama hadlin oo uma qeexin dagaalkaanu inuu just war yahay, dagaal xaq ah. Mana uusan ka hadlin madaxweynuhu waxyaabaha faraha badan loo arkayey dagaalkan inuu waqti dheerays ama ka yahay ama siyaasaddii markaa ka socotay, ama xisbiye ha ahaadeen ama wax ku darsi ha ahaadeen.
Ama dhibtii mucaaradkii ka taagnaa ha ahaado oo saameeyey siyaasadda Somaliland inuu uga gabanayay. Waxaad moodaa adduunka oo dhan inay aragtidaas qabeen. Wax uu ka hadlay oo taa uu ku jaangooyey ma jiro. Waxaad moodaa aragtidiisu inay ku salaysnayd oo keliya, muxuu ahay, waa wada hadlaynaa. Hadda hala wada hadlee, muxuu yahay hadalku? Waxaa intaasoo kala raacda eedamo fara badan buu jeediyey oo u jeediyey, ama Puntland ha ahaato ama qolooyin kale ha ahaato, inay qayb ka yihiin, muxuu ahayto, dagaalkan. Marka waxaasoo dhan waxaad moodaa inay ahayd wax runtii uga gudbayey, dareenkiisuna uu ahaa hadde maadaama uu yahay, muxuu ahayta, musharax midda hadalkiisu wuxuusan u caddayn wax kasba buu lahaa oo si kale buu grassrootka ama siyaasad ahaan u lahaa. Maanta dagaal baa lagu jiraa, laakiin lagama filan marxaladaas. Waxaa loo baahnaa hadal hufan oo adag oo xal keeni kara xilliyada noocaas oo kale. Waxaa loo baahanya ninka siyaasiga wax ka hara, legacy ah oo hadal ka hara oo nabad dhalin kara inuu maaragtay qaato. Marka taasaad moodaa saluumada badan dadku inay maaragtay ka muujiyeen. Balse waxaan qabaa inaan kula qaybsano rag fara badan oo aqoon-yahanaa oo ka soo jeeda, muxuu ahayto, gobollada waqooyi isu geeyo baa waxaad moodaa si cad uga hadlay arrintaas. Waxay ku wanaagsanaan lahayd xaaladdu ka hadlay, laakiin haddee waxaa mas'uuliyaddu ayagu markaan ma saarna oo ay qayb ka yihiin aqoon-yahanadii iyo dadkii technocratka ahaa oo fara badan baa ka hadlay. Runtiina waayna ku qiimaysan yihiin baan aaminsana.
Ugu dambeyn, baaqa aad diraysa muxuu yahay?
Waxaan dirayaa, baaqaan dirayaa waxaa weeye, waynu la soconnaayo horta dhibaatada jidha oo Soomaaliya saamaysay waxa weeye oo dadku isweydiinaya. Horta dadkan Laascaano lagu weeraraya meel kale kama imaanaya, waa dad waddanka ku dhashay, waa dad Soomaali ah, waa dad taladooda iyo go'aankooda iyo mowqifkoodu yahay annagu Soomaali baa nahay, calankii Soomaaliyana waa aaminsannahay. Anigu ma aaminsani wax lagu kala tago inay tahay. Degaan ahaan iyo dad ahaanna dadku waa wada dhashay Soomaaliya meel walba ay joogaan. Marka dee waa kugu dhimay oo kaa dhimay dad wada dhashay oo is maaragtay dhibta intaa la eg, ma garanaysaa, saamaantaa ku yeelato ma ahayn. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya dhibaataa ka dhacday maanta lama filayn dagaal intaa la eg inuu ka dhaco Soomaaliya, dadku ku nafwaayaan. Waxaana aan aaminsanahay oo aan anigu islahaa aragti ahaan jeclahan inaan ummadda Soomaaliya u sheego, maanta waxaa muuqata Soomaaliya si wax walbo ay isu tahay, hadday isdhaleen iyo hadday is yihiin iyo hadday ehel isu yihiin, waxaad moodaa shakhsiyaal inay dhexdooda, muxuu ahayto, dab ka abuuri karaan. Taasaad moodaa Soomaaliya meel walba ay joogto inay maaragtay arrintaas furaheeduba yahay in markaa wax raadinaya, ama shaksi ha ahaada ama group ha ahaada wax raadinaya, inay maaragtay burbur u horseedaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Marka anugu waxaan ku talin lahaa meel walboo Soomaaliya joogto waxay u baahan tahay guud ahaan in la doorto ama la isku dayo in aad iyo aad loola shaqeeyo dadka markaa loo arki karo dantooda inay fulinayaan, dan Soomaaliyeed fulinayaan, waxa muxuu ahayto dadka wax u noqon karaa fulinaya. Waxaan kaloo ku dari lahaa, walaal, waynu la soconnaa dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya. Ingiriisku markuu waddankaa qabsaday wixii la dirirayay wuxuu ahaa gobollada waqooyi baa la oran jiray, gobollada waqooyi baa la diriray, ama Laascaanood ha ahaata ama Nugaal ha ahaata, Soomaaliya dhan baa la diriraysay, meel walbaa isticmaalka lala dirirayay. Inaynu legitimacy siino, sharciyay siino, ma garanaysa, oo aynu promote garayno oo nidhaahna wax fiican bay ahaayeen, oo aynu xuduud noocaasa ku xisaabtanno, oo Soomaali haddaan nahay aabbayaasheen iyo awoyaasheen waxay ku dhinteen innagu maanta aynu victim u noqonno, wax la qaadan kara maaha. Waxaan aaminsanahay waxa la isku yahay baa ka weyn. Maanta Soomaaliya percentage ahaan iyo dad ahaan intaynu nahay waa ognahay. Intii la raadin lahaa oo lagu kala joogi lahaa qolo walba inay qolo u gasho oo xataa ajnabi Soomaaliya uu maaragtay kala qaybiyo oo aynu sii burburno, waxaan qabaa in Soomaaliya isindha buuxiso, nabadda lagu wada deganaado. Soomaalidana wax ka weyn ma jire, ayada maaragtay lagu nasaan aaminsana.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.